Laga soo bilaabo bishii Ogost sannadii 2001-dii oo ku asaysay markii dhidibada loo taagay xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, xisbigaasi waxa uu ahaa mid soo maray maraaxilo kala duwan oo dhammaantood ku suntan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan xisbinimo ee asxaabta siyaasadda Somaliland. Doorashada hoggaanka xisbiga oo isla maalintaasi lagu dhawaaqay kasokow, waxa uu xisbigu isku diyaariyey ka qaybgelitaanka doorashadii golaha deegaanka ee sannadii 2002-dii bishii Disembar ka qarsoomtay Somaliland, xilligaasi oo ay u tartamayeen islamarkaana u ordayeen ka qaybgelitaankeeda ururo tiro badan oo xisbiga UCID qayb ka ahaa, islamarkaana lagu waday kala saaritaanka ururadaasi si meesha looga soo saaro saddex xisbi sida uu dhigaya dastuurka Somaliland. Xisbiga UCID loolan adag oo u galay arrintaasi, islamarkaana soo saaritaanka xildhibaano tira badan oo uu kala soo baxay gobolada iyo degmooyinka dalka doorashadii golaha deegaanka, waxauu qayb ka noqday saddexda xisbi ee lagu waday inay ka qayb galaan doorashooyinka baarlamaan iyo ta madaxtooyo ee Somaliland. Xisbiyada Udub iyo Kulmiye ayaa xilligaa ku wehelinayay xisbiyada soo baxay. Bishii Januari sannadii 2003-dii ayaa mar kale hogaanka xisbiga iyo sidoo kale xubnihii golaha dhexe waxay qabanqaabiyeen qarsoomitaanka kalfadhigii koowaad ee uu yeesho golaha dhexe ee xisbigaasi UCID, iyadoo isla goobta loogu doortay musharaxiintii uga qaybgeli lahaa doorashooyinka madaxtinimada. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, waxaa xilligaasi loo doortay inuu noqdo musharaxa jegada madaxweyne, halka jegada madaxweyne ku-xigeenna loogu doortay Alla naxariistii janna fardoosaha ka waraabiye Axmed Cabdi Siciid. 2003-dii bishii Abril waxaa la gudagalay qarsoomitaanka islamarkaana laga qabtay gudaha dalka doorashadii madaxtinimada. Xisbiga UCID waxauu qayb ka ahaa saddexdii xisbi ee u ordayey ka qaybgalka doorashadaasi. Suurtagal ma noqon in xisbigu ku guulaysto hogaaminta talada kadib markii xisbigii Udub oo ay musharaxiin u ahaayeen madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin cod ay kaga guulaysteen labadii xisbi ee kale xilliga doorashada kala qayb galay. Intaa kadib xisbiga UCID iyo hoggaankiisu ma uu noqon mid ku niyad jaba doorashada laga helay, balse waxauu mar kale isu diyaariyey ka qaybgelitaanka doorashooyinkii golaha wakiilada oo lagu waday inay qarsoomaan sannadii 2005-tii. Bishii Noofembar sannadii 2004-tii ayaa mar kale xubnihii golaha dhexe ee xisbiga UCID waxay magaalada Burco ku qabsadeen shirkii labaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi, waxaana xisbigu mar kale dhidibada u adkaystay ka qaybgelitaanka doorashooyinkii golaha wakiilada. 21 mudane ayaa xisbiga UCID ka helay 82-kii mudane ee xilliga loo doortay inay noqdaan xildhibaanada golaha wakiilada. Shir duceedyo iyo sidoo kale isxulafaysi dhex maray xisbiyada UCID iyo Kulmiye oo labadooduba ahaa xisbiyadii mucaaradka ahaa ee xildhibaanada ka helay golaha wakiilada, waxay ku heshiiyeen inay kala qaybsadaan shir guddoonka golaha wakiilada. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa xilliga loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada, isagoo ahaa xildhibaan ku abtirsada xisbiga mucaaradka UCID, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaadna loo kala doortay Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Baashe Maxamed Faarax oo ku abtirsanayay xisbigii mucaaradka ay waagaasi ee Kulmiye. Xisbiga UCID waxa uu mar kale gudaha Hargeysa 26-kii Juun sannadii 2006-dii ku qabsaday shirweynihiisii labaad, ayadoo guddoomiye mar kale loogu cumaamaday inuu noqdo, islamarkaana loogu doortay Injineer Faysal Cali Waraabe, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad loogu doortay marxuum Axmed Cabdi Siciid, guddoomiye ku-xigeenka labaadna loogu doortay Doctor Maxamed Cismaan Fadal, halka guddoomiye ku-xigeenka saddexaad iyo afraadna la baneeyey. Xoogayaha guud waxaa isla goobta loogu doortay waagaasi Maxamed Xasan Baashe Talaate Codle, ku-xigeenka xogayaha guudna waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xisbiga UCID waxa uu mar kale isku diyaariyey ka qaybgelitaanka doorashooyinka madaxtinimo oo waagaasi lagu waday inay ka qarsoomaan Somaliland. Khilaafyo horleh ayaa markii ugu horreysay ka qarxay asxaabta siyaasadda, kuwaas oo lagu kala afkaar duwanaaday xilliga ay qarsoomayeen doorashooyinka, iyagoo xisbiyadii UCID iyo Kulmiye oo ah mucaarad fog islamarkaana mucaaridi jiray siyaasaddii xisbiga Udub ay ku adkaysteen inaan doorashooyinku dib u dhicin. Heshiisiin iyo sidoo kale dhexdhexaadin xoogan oo beesha caalamku ka qayb qaadatay kasako, waxaa la isla afkartay in doorashooyinku qarsoomaan sannadda 2010-ka. Sugitaanka doorashooyinka waaga la qoondeeyey kasokow, waxa uu xisbiga UCID mar kale gudagalay qabsashada shirkiisii saddexaad ee golaha dhexe oo uu qabsaday sannadii 2009-kii. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa loo doortay inuu noqdo musharaxa jagada madaxweyne, halka jagada madaxweyne ku-xigeenna loogu doortay Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Doorashadii madaxtinimada oo dalka ka qarsoomtay, xisbiga UCID waxa uu mar kale ka galay kaalinta saddexaad kadib markii xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay hogaaminta talada dalka, halka xisbigii Udubna uu ka galay kaalinta labaad. Guuldarooyinka xisbiga UCID waagaasi soo food saaray mar kale ma uu noqon mid u dhitiya, waxaanu sii amba qaaday hagitaanka siyaasadiisa. Kadib markii laga soo gudbay doorashooyinkii madaxtinimada, islamarkaana hogaaminta talada loo cumaamaday madaxweyne Axmed Silaanyo oo xisbigiisii uu hogaaminayay ee Kulmiye uu noqday ka ku guulaystay doorashooyinkii madaxtinimo ee waagaasi qarsoomay kasokow, waxaa xisbiga UCID muddo yar kadib ka dhex bilaabmay khilaaf xoogan, kaasi oo sababay in laba garab loo kala fadhiisto. 2011-kii ayay ahayd markii khilaafkaasi si rasmiya u soo shaacbaxay, islamarkaana warbaahinta soo gaadhay. Khilaafkaasi oo sababay in laba garab xisbigu u kala fadhiisto, islamarkaana weeraro isu mariyaan ilaha warbaahineed ee dalka. Khilaafkaasi oo salka ku hayay qarsoomidda shirkii afraad ee golaha dhexe iyo sidoo kale qarsoomidda shirweynihii saddexaad ee xisbiga UCID, taasi oo labada garab midkoodba dhan taageersanaa, islamarkaana ay isku maandhaafeen. Murankaasi oo sababay in gunaanadkiisii laysla galo maxkamadda sare ee dalka. Khilaafkii xisbiga UCID oo waagaasi sii labalaabmay kasoko waxa uu gaadhay eer maxkamadeed. Yuusuf Ismaaciil Cali waxa uu ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee waagaasi. Isaga iyo saddex garsoore oo ku wehelin oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalku waxay soo saareen qoraal ay guddoomiyenimada xisbiga iyo jiritaanka xisbiga ugu wareejinayaan Injineer Faysal Cali Waraabe, halka siyaasiyiin mugle oo xisbiga UCID uu ahaa tiirdhexaad ayaa waagaasi xisbiga ka huleelay. Waxaana siyaasiyiinta ka mid ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xilligan ee xisbiga mucaaradka Waddani, Cala naxariistii jana fardowsaha ka waraabiyey Cabdilaahi Siciideere, Xasan Xuseen Codyare, siyaasi Fagfagaash Maxamed Cabdilaahi Urcadde, cala naxariistii jana fardowsaha ka waraabiye Aadan Maxamed Mire Waqab, Cabdilaahi Daamur, Cismaan Afkaab, Muuse Cabdilaahi Nuur, Muuse Inji, Doctor Maxamed Cismaan Fadal iyo sidoo kale Maxamed Xasan Baashe Talaata Codle iyo siyaasiyiin tiro badan oo waagaasi tiirdhexaad u ahaa xisbiga UCID. Intooda badan waxay dhidibada u taageen islamarkaana soo saareen xisbiga mucaaradka Waddani oo isaguna dhankiisa ka soo baxay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee sannadii 2012-kii oo ay u tartameen ururo tiro badan oo waagaasi lagu dhawaaqay. Kalfadhigii golaha dhexe ee afraad ee xisbiga UCID ayaa mar kale hoggaanka xisbigu abaabuleen waagaasi, iyadoona lagu qabtay hoteelka Scandinavian. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa markii saddexaad loogu doortay guddoomiye, halka guddoomiye ku-xigeenna looga doortay Axmed Jaamac Hoori, guddoomiye ku-xigeenka labaadna loogu doortay Cabdixakiim Garaad Maxamuud Cali Shir saddexaad iyo guddoomiye ku-xigeenka afraadna la baneeyey, halka xogeyaha guudna la baneeyey, islamarkaana ku-xigeenka xogeyaha guud ku doortay Naasir Yuusuf Qodax. Sanadii 2012-kii ayaa hoggaanka sare xisbiga mucaaradka UCID waxay heshiis la galeen garabkii ka soo jabay xisbigii burburay ee Udub ee uu horkacayay Jamaal Cali Xuseen, iyadoo isla waagaasi la qabtay kalfadhigii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID, islamarkaana lagu doortay musharaxiinta jagada madaxweyne oo loo doortay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, halka jagada madaxweyne ku-xigeenna looga doortay Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan. Doorashada kolfadhigii shanaad ee golaha dhexe ee qarsoomay bishii Ogost sanadii 2012-kii kasokow, xisbiga UCID waxauu ka qayb galay doorashooyinkii golayaasha deegaanka, halkaasi oo xisbiga UCID mar kale ka soo dhex mudhay ururadii tirada badnaa ee u tartamayey ka qaybgelitaanka saddexda xisbi ee Somaliland uga qaybgelaya doorashooyinka baarlamaan iyo tan madaxtooyo ee soo socda. Maraaxilo kala duwan oo xusuustooda gaarka ah leh oo uu ka soo gudbay xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID kasokow, waxauu markii labaad xilligani galay khilaaf hor leh, kaasi oo sababay in laba garab mar kale xisbigu u kala jabo. Walow hoggaanka sare ee xisbiga UCID ku kala aragti duwan yihiin in khilaafku jiro iyo inaanu jirin, waxaase soo shaacbaxday in khilaafkaasi sababo in musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID uu iska casilo musharaxnimadii.
Inaanan waqti intaa ka badan ka sii lumin karin shacabkii ku qanacsanaa hoggaamintayda iyo taageerayaashiiba. Waxaanan halkan si rasmi ah ugaga dhawaaqayaa inaan gebi ahaanba kala baxay musharaxnimadaydii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, isla markaana aan kala baxay xubinnimadaydii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Halka guddoomiyaha xisbigii sidoo kale musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCIDna dhankooda ay warbaahinta isu mariyeen weedho xanaf leh oo saameyn xooggan ku yeelan kara sii jiritaanka xisbigaasi UCID.
Aniga iga mamnuucayaan tartamo. Qof kastoo Soomaali xisbi wuxuu yahay xaq buu leeyahay. Aniga aayadda igu soo degto tiri Faysal ma tartam kara waayo. Qofka waxaan ku aniga wax iga mamnuucaya ma jiro. Anigu kuma waan tartami kuma ogin, laakiin xeer odhanaya Faysal ma tartami karo dee ma jiro. Xisbiga marka la arko yaa soo saaray waa laga tashanaya.
Qofka la yidhaha wuu soo tashanaya, hadduu la yidhaha Jamaal wuu soo tashanaya, waa loo cusbay, waa la sameeya, golaha dhaxa fadhiisan doona, waa la aaminsanaya. Hadduu qof kale soo baxo, waa la tartamaya. Marka in issue laga dhigo Faysal waa soo tartamaya, waxaa ninku waa kuwa waa qaar iga baqaya kule, waa baqaya waxay hadduu Faysal ku soo baxo oo dhulku iga ridaya, laakiin waxaan sheegayaa xaq baa inaan tartamo.
Oo qaarkood wararkaasina ay sababeen iscasilaaddii musharaxii madaxweynaha aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo hadalladii uu ku hadlay guddoomiyuhu shalay toole markii uu ka ambabaxayey magaalada Hargeysa. Hadalladaasi kuwa ugu waaweynaa waxay ahaayeen xisbiga UCID, sida guddoomiyuhu uu yidhi, waxaa lagu samaynayaa qiimayn, dib baana loogu tartamaya. Taasi waa waale cas weeye ayaan leeyahay. Xisbiga UCID tartan buu soo galay, doorashuu soo galay. Kalfadhigii golaha dhexe ee xisbiga UCID waa kaa weeye warqadiisii, guddoomiyihii ayaa saxeexay.
Khilaafka xisbiga UCID ayaa xilligani ku soo beegmay xilli loo diyaargaroobayo, islamarkaana xisbiyadu u galeen heegan xooggan ka qaybgelitaanka doorashada madaxtinimo iyo tan golaha wakiilada. Lamana garan karo in xisbiga UCID khilaafkani noqon doono mid khilaafta, islamarkaana sababa in xisbiga UCID kaga baxo saaxadda siyaasadda iyo inuu noqdo in laga soo saaro xal waara oo sababa in hoggaanka xisbigu isku soo dhowaadaan, islamarkaana doorashada uga qayb galaan hab midaysan, si xisbigu markii saddexaad aanu noqon mid ku guuldaraysta doorashooyinka madaxtinimo ee fooda inagu soo hayaa. Shacbiga reer Somaliland ee intooda badan u dhuundaloola siyaasadda xisbigaasi ayaa dhankooda si mug leh uga dhursugaya halkuu saldhigto khilaafka mugga leh ee xisbigaasi ka dhex dilaacay, walow aanay ahayn markii ugu horreysay ee khilaaf noocan oo kale ay xisbiga soo kala dhex galo. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.